Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Ruqyo Official, meel kasta aad joogtaan waa idiin salaamay. Wax kastoo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Maanta cunto karin idiima wado, wax kale idiima wado, laakiinse waxaa idiin wadaa maanta dhibaatooyin awgeeda ee dhacay. Maxay ahaatay, wiil yaro oo sida aad kaga bogateen oo adduun weynahoo dhan laga daawanaya ee lasoo wada qaatay. Inkastoo dhibaatadan oo kale mid lamid ah Soomaali gabar ah ku dhacday oo yar ee ku dhacday ceel muddo 4 maalmood ku jirtay, ee qaylinaysay, ee "Aabo, hooyo, iga saara" ee dhehaysa, oo cidna aysana kasoo badbaadin, cidna ayna soo qaadanin. Waan ka xumahay taas. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddana waa ilmo kaleoo, maxay ahaatay, Moroccan ah ee lagu magacaabo magaciisa Riyaan, maxay ahaatay, ayaa ceel ku dhacay mitirkiisa 32 mitir ee tahay. Ilmahaasoo ah 5 sano jir ah, wax dembi ah uusan galin. Maxay ahaatay, dadka waaweynka lagu imtixaamaya. Muddo ceelkaas wuxuu ku jiray 4 maalmood iyo 5 maalmood sida la sheegaya. Hase ahaatee wuu nool yahay. Sida la sheegaya, godkaas aad ayay u adag tahay in la galo amba in lasoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax badbaadin kare. Waa madhinta, waa Ilaahay. Wuu nool yahay wiilka. Ilaah ha soo badbaadiyo, Ilaahna usoo saqiro cidda soo bixinaysa ku wajahan hooshiisa. Sida la sheegaya, ceelka ciiddiisa aad ayay u jilacsan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka soo badbaadinaya laga cabsi qabaa inay kusoo dunto. Marka waxaa layidhi ceelkii meel dhinac ayaa laga qoday si wiilkaaseeti loogu gudbo dhinaca kale oo laga qodayo godkaas. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha soo badbaadiyo. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, maxay ahatay, ilmahaasi yari waa ilmahaagoo kale, waa ilmaheenoo kale. Insha Allah waalidiin kasto iyo cid kastoo damiir iyo diir naxayo ee leedahay, maxay ahayd, way dareemi kartaa cunugaaga oo yaroo 5 sano jir hadduu ceel kugu dhex dhaco, sidaa aad dareemi lahayd waa dareemi, waa fahmi kartaa. Marka waalidiintaas oo ilmahaaseeti ee godka kaga jira ee murugada hayso, murugadaas inaan u duceyno, murugadaas inaan la qeybsano ayaan ilga codsanayaa walaalaha channelkayga ku xiran. Qof kasta ee waalid ah ee qalbi naxaya amba damiir naxaya ku yaala ee bini aadanimada ay ku weyn tahay ayaa dareemi karo ilmahaas yar ceelkaas ku jiro. Insha Allah Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan kaga rajaynaynaa asigoo nool ee caafimaad qaba inuu ehelkiisa usoo celsho. Qoyska ee ilmaha ceelka kaga dhacay aan u duceyno. Walaalahay inta igu xidhan dhammaantiina iyo inta hadday idaaban doonto, ducada Ilaahay subxaana watacaala Allah inaga aqbalo dhammaantiina. Waa idin mahad celinayaa. Mahadsanidiin meel kasta aad joogtaan. Mahad celintiina mar kastaba kama daalo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa inta xabsiga iyo jeelka ku xiran intuu Ilaahay, maxay ahaatay, kasoo bixiyo, iyo intii madluun ahee ee la dulmiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala u hiiliyo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aan u wada duceyno cid kastoo dhibaateysan inuu Ilaahay ka dulqaado. Waa idin salaamayaa.